Saaxiibaday xubnaha golaha wasiirada, labada gole, saraakiisha ciidamada, madaxda waxbarashada, macallimiinta iyo ardaydaba, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore jeclahay inaan u cudur daarto dad aada u tiro badan oo ay ahayd inay halkan soo istaagaan oo ay hadlaan, laakiin wakhtiga iyo duruufaha aanay inoo saamaxaynin maadaama maqribkii ina soo hayo. Marka inaad ku raalli ahaataan. Marka intiina aan hadlin, dad badanoo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka, saaxiibkay Professor Dufle, xildhibaanadeenna, madaxda jaamacadaha, madaxda macallimiinta, intaba anigaa idin hadlay. Intaan aniga u hadlinna ra-iisul wasaaraha ayaa u hadli doona insha Allah tacaala haddii ilaa yidhaahdo. Ra-iisul wasaare, waa inagii is ogeyn, waxaan isku ogeyn in dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax la baro, laakiin waxbariddu ay macnayaal badan leedahay oo ay ka mid tahay in la bari karo in si hufnaan ah oo muuqato oo isla xisaabtan uu ku jiro fursadaha loo siin karo. Marka meeshaas ayaynu shaqadeenni ka bilownay. Dad aada u tiro badan waxay la ahayd waxaanan suurtoobi karin, waxaanan dhici karin. Digniino badan baana loo digay, waa ku fashilmaysaan, wakhtigaa idinkaga lumaayo, kulley waxba soo bixi maayaane, maxaad isaga daalinaysaan? Laakiin runtii waxaan halkan jeclahay inaan ka ammaano dadka Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee habeen iyo maalin u soo jeeday inay hawshaas sidaan ay u dhacdo. Sida uu Xasan Taata sheegayey, in ka badan 100 qof oo aan anigu badankood garanaya ayaa habeen iyo maalin u soo jeeday, kuwaa u safrayey, tallaabo kasta oo la qaadana kuwii gobollada joogay iyo kuwii degmooyinka joogay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, yacni cid kasta waxay isku dayday in waxaan hufnaanta laga eego oo laga fiiriyo. Mar waxaan damacnay dadka hufnaanta ku xadgudbayo inaanu ceebayno, laakiin waxaan dhahnay maadaama markii ugu horreysay ay tahay, markaan faraha ka qaada, laakiin marka dambe soo socoto ma daynaynaa. Dadka la yimaaday shahaadooyinka been abuurka ah waa haynaa magacyadoodii, jaamacadihii ay ka soo been abuureenaan haynaa. Waddamada qaar ee dibadda naga ah jaamacadahooda ayay kala yimaadeen shahaadooyin been abuura. Waddamadii baan la xiriirnay, jaamacadihii baan la xiriirnay, liiskoodii waxoodii waa la hayaa. Haddaanu sii dayno waxaa laga yaabaa barkood in maxkamada lala aado oo dhibaatooyin waaweyn ay la kulmaan. Dadka Soomaaliyeed inay ka waantoobaan, suuragal ma aha been abuur in lagu shaqaysto, weliba suuragal ma aha in macallin lagu noqdo. Meelaha kale mulumuluqda iyo waxaas iyo annaga ma ogin, laakiin suuragal maaha. Waxaan rabaa inaan marka u mahad celiyo dadkaas hawshaas soo qabtay oo aada iyo aada u tiro badan oo halkan aan kusoo koobi karin. Laba arrimood marka intaan ra-iisul wasaaraha ku wareejin hadalka. Mid waxaa waaye, yaa waaye cidda dusha saaratay culayska intaa la eg ee 3000 oo shaqaale cusub ah lagu daro shaqaalaha dowladda Soomaaliya? Yaa waaye cidda saaratay culayska? Cidda dusha saaratay waa shacabka Soomaaliyeed ee canshuurta bixiya, ee weliba iyagoo abaar ku jiro, iyagoo faqiir ah, iyagoo colaad ku jira, go'aan ku gaaray inay canshuur bixiyaan si canshuurtaas loogu shaqaalaysiiyo macallimiin carruurtooda waxbarto. Marka runtii waxaan jeclahay mar kale in sacabka loogu celiyo canshuur bixiyaasha Soomaaliya. Haddaan canshuurta bixinno, dadkeenna waxaan u qaban karnaa ama waxa ay heli karaan khidmo munaasabku ayay heli karaan. Gacan hoorsi markii aan shaqada bilaabayay ee ra-iisul wasaaruhu ii dhiibay, orod deeq bixiyaashii aaway, adduunkii aaway, hebelow aaway, kan aaway, kan aaway, wixii oo dhan waxay iskugu dhammaadeen waxyaabo yaryar iyo mashaariic yaryar ay iskugu dhammaadeen. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee canshuurta bixiyo waayo waxa keenay fursadda ah in dadkeennu ay waxbartaan. Maxaa inoo haray? Qof kasta wuxuu i weydiinaya su-aal kaleeto oo aada iyo aada u muhiimsan oo ah: dadkan halkay ka shaqayn doonaan? Xaggey iskuulle ka helayaan? Yaa dhisayo iskuullada? Saacaddaanay bilaabatay marka.
Waxaan si gaara ula hadlayaa dadka waxgaradka ah iyo siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta iyo dadka deegaanada matala. Haddii aad doonaysaan deegaankiinu in macallimiin dowladda eegeyso, waa inaad ka qayb qaadataan diyaarinta xarumihii macallimiintaas ay ka howlgeli lahaayeen. Dadka aada matashaan ee aada jeceshihiin, haddaad qabiil u jeceshihiin iyo haddaad deegaan u jeceshihiin iyo haddaad xil u haysaanba, maanta hiil bay idinkaga baahan yihiin inaad xarumihii waxbarashada aada u diyaarisaan. Annaguna inaan macallimiinta u diyaarino ayaynu ka shaqaynaynaa. Haddii la waayana, haddaanba macallinkii hayno, geedka hoostiisaa ilmaheenna wax lagu bari doonaa, masaajidkaa wax lagu bari doonaa, meeshii bannaana wax lagu bari doonaa. Laakiin macallimiinteennu insha Allah tacaala, haddii Ilaah yiraahdo, bisha Sebtembar sana dugsiyeedka uu bilaabanayo waa ay howlgelayaan. Mudan Ra'iisul Wasaare, anoon ka wada gaari karin isku wada salaamo runtii maalin baan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.